Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis isfahan la saxeexatay hay'adda Wild Africa Fund oo ka shaqaynaysa daryeelka iyo ilaalinta duurjoogta, gaar ahaana harimacadka. Waxaanay ka wada shaqayn doonaan labada dhinac arrimaha la xidhiidha wacyigelinta duurjoogta iyo ilaalinta harimacadka. Waxaa xafladdii lagu kala saxeexanayay heshiiskan goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, iyo agaasimaha fulinta ee hay'adda Wild Africa Fund, Mr Peter Nitis. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oo wasaaradda u saxeeyay heshiiskaas, ayaa sheegay in hay'adda Wild Africa Fund ay isla gaadheen isfahan la xidhiidha sidii loo samayn lahaa barnaamijyo wacyigelineed oo horseedaya isbeddel ku wajahan ilaalinta duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wacyigelintaasi ay saacidi doonto wasaaradda deegaanka iyo hay'adda Wild Africa Fund.
Waxaan maanta xafiiska agaasimaha guud heshiis isfaham MOU kula seexanay hay-adda magaceedu yahay Wild African Fund oo ka howlgasha soo saarista ama wacyigelinta ilaalinta xayawaanka duurjoogta ah, oo ay maanta Somaliland yimi, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa ilaalinta ama maaragtay xayawaanka dabargo-aya ee uu ka mid yahay haramcadka ama jiitaha, kuwaas oo maanta dalkeena lagu hayo tiro badan oo aan dalalka inta badan imika oolin. Xayawaankaas oo ka mid ah xayawaanada la doonaya in la ilaaliyo inaan dabargoyn. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxay si dhow ugala shaqeynaysaa hay-adda in la sameeyo barnaamijyo lagu baraarujinayo bulshada reer Somaliland in la ilaaliyo xayawaankeena duurjoogta ah oo in dhaweyd farabaas lagu hayay. Marka annaga iyo hay-adda Wild African Fund oo uu ka socdo Peter waxaanu seexanay aniga isagu heshiiska maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2024-ka.
Agaasimaha fulinta ee hay'adda Wild Africa Fund, Mr Peter Nitis, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in iskaashi dhinaca wacyigelinta ay la yeesheen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaana uu iftiimiyey inay ka wada shaqayn doonaan ilaalinta iyo daryeelka harimacadka iyo duurjoogta kaleba oo ilaalintoodu muhiim u tahay dalka iyo caalamka oo dhan. Waxaa kale oo goobjoog ahaa madashaasi lagu kala saxeexanayay heshiiskaasi isfahan agaasimaha waaxda qorshaynta iyo wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, Axmed Ibraahim Ciise Shiine, iyo Cumar Maxamed Faarax, iyo la taliyaha wasiirka warfaafinta Sucaad Daahir Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale.